Qodobka 10aad ee ilaa qodobka 42aad waa oo muwaadin kasta iyo mudano kasta uu ku ilaalin karo xuquuqda asaasiga ah ee bini aadamka. Waxaan saldhig u ah diinta Islaamka, Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnaha Nebiga salaatu wasalaam. Mudanayaal, dalkani wax badan waxaa laga sheegaa in isbeddel laga rabo. 20 sano iyo 2 sano, lix baarlamaan, waxaan ka gudbin la'nahay meeshii aan taagnay. Sababta haddii aan isweydiinno, waxaan wax badan raadinaa inaan 4.5 laga gudbo, loona gudbo hal cod iyo hal qof. 2000 ee Carta laga soo bilaabo, sababaha ugu waaweyn ee igu soo celcelinaya, marka saddexaadna aan u taaganahay, waxaa ka mid ah waajibaadka sida hadda miisaaniyadda aan u sheegay, maqaamka magaalada Muqdisho inuu dejiyo Golaha Shacabka. Weligiisna 22 sano, lixdii shantii baarlamaan ee soo dhaafnay loogama hadlin, waana aasaasi ay u tahay dhammaystirka dastuurka aan raadinayno iyo in laga gudbo 4.5. Dib u eegista dastuurka waxaa furo u ah in aan dhammaanteen ka aynaga wada go'naato. 30 sano ayaa burburkii kadib la daalaaldhaclaynaa dowladnimada qaran, rubac qarni cagacagaysana aan ka weynay in ay saldhigato. Lagama maarmaan ayay tahay marka in aan si loo dhammaystiro dastuurka, dib u eegistiisana usoo gebagabayno, aan jidkaas dheer oo ina sugaya aan wada qaadno. Haddii kale, mudanayaal, ma fududaan doonto, ma fududaan doonto in aan xaqiijinno hirgelinta nidaamka federaalka, wadaagga khayraadka iyo qaybintiisa, sinjiyadda Soomaalinimo, wadaagga xuduudaha dowlad goboleedyada iyo soodimahooda, tirakoobka dadka Soomaaliyeed oo sax ah, la dagaalanka argagixisada, hirgelinta maxkamadda dastuuriga, sugidda amniga dalka guud ahaan, bad, cir iyo dhul. Taana waa in la damaaciyo khayraadka dalka maadaama loo dejin waayo lagu ilaaliyo.